بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 11aad ee ka mid a min kitaabi الradd cala aljahmiya. Waxaynu ku soo jiray baabkii labaad ee ku saabsanaa alistiwaa. Intaynan guda gelin, waxaan baraarujin lahaa aharkii aan ku soo maray raqamka 37, bogga 125. Wadaadka muxaqiqa ah inqitaaca uu sheegay bayna Naafic mawla bni Cumar wa bayna ummina Caaisha musallam ma aha. Aniguna habeenkaa kuma baraarugin. Nusqadii koobaad oon hayo kitaabka, nusqadiisa koobaad, tacliiqaad aan ku qorqoray baan ku arkay maanta. Marka saasaana saxnayd in lagu baraarugo. Naafic can Caaisha, Naafic can Caaisha waa sanad calaa shardi shaykhayn wey. Xadiidu Naafic mawla bni Cumar can Caaisha fi saxiix Albukhaari wa fi saxiix Muslim buu ku jira, wakadalika xadiidu Naaficin can Abi Hurayra. Walidalika rajaxa alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i bisamaaci Naaficin can Caaisha. In irsaal lagu sheego waa tashadudkii Abu Xaatim Alraasi, walaa cibrata lahu. Marka aniguna habeenkaa kuma baraarugin, marka saa oo la socda insha Allah. Waad fahanteen baan u malayn waxaan ka hadlay. Qaala imaam raximah allahu tacaala: xadaثana Mahdiy bnu Jacfar Alramli qaala xadaثana Jacfar ibn Cabdillaah wa kaana min ahli alxadiid. Jacfar wuxuu ahaa min ahli alxadiidi hiqatan. Can rajulin qad samaahu lii, nin buu iga waramay, uu ii sheegay magaciisi, laakiin anugu markaasi aan hafay ama hadda aanan haynin. Qaala ninkaa wuxuu ihi: jaءa rajulun, nin baa yimid, ilaa Maalik bni Anas buu u yimid. Faqaala wuxuu uhi: yaa Abaa Cabdillaah, Abi Cabdillaahi waa kunyadii Maalik, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Buui aayadda garanaya, Ilaahay sidee buu ugu ekaaday carshigiisa? Qaala wuxuu idhi shaykhii: famaa ra'aynaa, maanan arag, Maalikan Maaligoo wajada cadhooday, min shayin shay ka cadhooday, ka wajdihi min maqaalatihi, siduu oga cadhooday ninkaa weedhiisa. Weligii Maaligoo u cadhooday maana arag bay dheheen. Wa calaahu, waxaa ka kor noqday Maalik, alruxadaa'u, dhidid, dhidid baa qabtay. Su-aasha la weydiiyey qallafsanaanteeda, marinxumadeeda, idabdaradeeda ayuu imaamku ka xanuunsaday. Marka waana ficlu ahli taqwa walwarac, dadka iimaankooda qoyan yahay ee Ilaahay yaqaana waxyaabaha noocaasa marka la weydiiyo aad bay uga xanuunsadaan. Wacalaahu, waxaa ka saramaray oo wejigiisii iyo jirhkiisiiba qariyay, alruxadaa'u, dhidid baa ku soo joogsaday. Wa atraqa, dagalkuna laadlaadshay. Markaad fikirteed foorarsato, hawl culusna kugu timaadaa la yidhaahdaa. Wajacalnaa, waxaanu guda gallay, nantadiru, inaan koranayno, maa ya'muru bihi Maalik, wuxuu farhayaa, fiihi fi rajuli saa'il, ninkan saa'ilkii idabta daran wuxuu ka odhan lahaa ayaan imaamku sunnada ka sugaynaa. Qaala wuxuu raawigu: uma suriya, waa la fayday, can Maalikin, Maalik culayskii saaraa waa laga fayday. Faqaala wuxuu yidhi, maxaa yeele waa nin imaama mutabaca, wuxuu ku jawaabo waa la raaci, ummad baa ka diin dhigan, kuwaa ku taqliidin. Marka hadalkiisu wuxuu rabaa inuu u meeldayo adduunka tabiicaadku yeelan karee diineedna uu fiiriyo, aakharo wuxuu ka odhan lahaa jawaabtiina uu ku talagalo, ma aha iska tuur hawshu. Faqaala wuxuu yidhi, markii Axmed sanadkii la imtixaanaya la baabi'inhayay ahalkiisii, reerkiisii, Axmedow dhimatay, waad baaba'day, hebel wuu jawaabay, ruqsay qaateen, hebel baa qaatay, hebel baa qaatay, adugu maxaa naftaada u dilaysaa? Nin baa ka hari waayey, aad ugu shiday Axmed, intuu weliba xabsiga ugu galay. Markaasuu uhi: bal intaad bannaanka u baxdo, ummadda jawaabtayda sugaysa intay dhan tahay orod soo fiiri. Bannaanku u baxay, wuxuu maxaad aragtay? Caamo iyo ardo iyo dumar iyo rag iyo duq, intaasoo dadaa meesha dhooban, maxay sughayaan?
Maada yujiibu Axmed? Axmed fidnadan khalqulqur'aan wuxuu ka yidhi bay sugahayaan inay qortaan kana diindhigtaan. Markaasuu ma kuwaasaan dhumiyaa oo naftaydaan u meeldayaa oon daryeelaa, mise naftaydaan ku khamaaraa oo kuwaasan badbaadiyaa buur? Maxay kula tahay? Wuxuu Axmedow, naftaada ku khamaar, kuwaana badbaadi buur. Or iska tago, khayr Allah ku sii. Marka waxaa way baashu ma aha iska jawaab, hawshu ma aha. Faqaala Maalik, wuxuu uhi: alkayfu, qaabka Ilaahay ugu ekaada carshigiisu, hayru macquulin, lama fahmi kara buuri. Alkayf, kayfiyat alistiwaa cala alcarsh waa hayru macquul, ay hayru macluumin lana wa hayru macquulin lana, caqliga yaga iyo aqoontanada way ka baxsan tahay. Walaa yuxiituuna bihi cilman wey. Walistiwaau, ku ekaashaha, minhu min Allahi, Ilaahay uu ku ekaanaya xagga Rabbi ka imanaysa carshigiisa ana hayru majhuulin lugatan walaa sharcan, jaahil lagama aha buur. Alistiwaa waa la yaqaanaa, huwa alirtifaac, huwa alculuw, ayib, huwa alistiqraar, huwa asucuud. Idan intaba waa noqdaa, waa hayru majhuul lianna waa macquul, waa erey carabi ah oonu fahmi karo. Amaa kayfiyada fahankeedu waxay ku xidhan tahay haddaan ku idhaahdo daanyeerku sidee buu u fadhiistaa, adiga aan ku idhaahdo, maxaad dhihi? Weligaa daanyeer haddaad arag waxaa dhihi ma aqaanaad dhihi. Weligaa daanyeer fadhiisan haddaadan arag maxaad odhanaysaa? Hor daanyeerkaad sheegi baanaan fahansanayn, iska badaa fadhigiise baad dhihi, soo maha? Ninkii yaqaana muxuu odhan? Qaabkaasuu u fadhiistaa, wuu kadaloobsadaa, sidii eygiibu futaa dhulka dhigaa, jenyahana waa taagaa, ey kuusan weeye buu leeyahay, soo ma? War Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu daatadiisa miyaan aragna? Kayfiyadu waxay timaadda oo shayga aad qaabaysaa markaad aragtida ka bogato oo dhan walba iska taagto oo taqaano shaygu siduu yahay jumlatan wa tafsiila. Markaan Ilaahay kayfiyada uu u kor noqday aw istawaa calaa carshi aan sheegayno, ma annaga aragnay? Ma il baan ku koobnay? Miyaan awoodnaa xataa haddaan aragno inaan il ku koobno? Maya. Waa su'aal idabdarro ah. Imaamku marka wuxuu kuu sheegay meel mamnuuc ah oon la ogolayn inaad gasho iyo meel ay laasim tahay inaad aaminto. Walistiwaau min Allah, minhu min Allah, waa hayru majhuulin, waa mid aan jaahil laga ahayn, waan garanaynaa weye. Waliimaanu bihi, ay bimaa culima min alistiwaa, in la rumeeyana waa waajiba. Ma shay aadan garanaynin baad rumaynadi? Shayga goormu yimaadaa? Markaad garanayso. Tooro marka wuxuu ku baabi'iyey alkayfu hayru macquulin, waa raddi mufasal ah oo usiibid ah lilmushabbiha. Walistiwaau minhu hayru majhuulin waa raddi asna mufasila lilmucaila. Waliimaanu bihi waajibun, asna waa maxay? Waa raddi mufasila lilmufawida. Mufawidadu maxay? Lama garanay, Allahu aclam bimuraadihi. Maalik wuxuu uhi waxaas waxba kama jiraan. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Allahu aclam bimuraadihi la odhan maayo. Ilaahay wuxuu ku istooday calaa carshii istiwaa yaliiqu bihi oon garanayno min xayth almafhuum allugawi alcarabi bilisaanin carabiyi mubiin. Laakiin qaabkiisa iyo kayfiyadiisa iyo siduu yahay waxaan leenahay Allahu aclam bimuraadihi, hayru macquulinta weeye. Hadalkii Maalik ma aha hadal iska kooban oo layska tuuray, wuxuu ku dhacahayaa meel bidco walbuu baabi'inaya. Wasu'aalu canhu can ilkayfiyati, can ilistiwaa'i maaha waxaa laga hadlay, waa kayfiyada huna bidcatun, bidco weeye. Maxaa yeele waxaan Nabi Maxamed la weydiin oon saxaaba la weydiin oo dadkii ahlulkhayrka aysan ka hadlin hawsha aad la ordayso, bidcaad la timi. Wuxuu uhi: wa innii anugu wallaahi la akhaafu, waxaan ka baqahaya, an takuuna, inaad tahay saa'ilow, daalan, mid dhunsan. Uma amara bihi, wuu amray in la bixiyo, fa ukhrija, waa la saaray. Dhaaf buu i ninkaan bixiya buu ahlulbidac in ha laga bixiyo xerada iyo majliska sunnada lagu sharxaay, waa la fiijiyey. Maalin maalmaha ka mida bisanadin saxiix yaa Maalik waxaa u yimid nin baa yidhi: yaa Maalik, yaa Abaa Cabdillaah, Rajulu qaala alqur'aanu makhluuq famaa taquulu fiihi buuri. Nin yidhi kalaamka Ilaahay ee Qur-aanka waa makhluuqo, waa la abuuray, imaamow maxaad ka leedahay? Markaasuu yidhi xertiisi, wuxuu yidhi: haadaa kaafirun faqtuluuh. Ninkan su-aashay weydiiyey waa gaale, qabta buu ihi, hala dilo. Wuxuu yidhi: yaa imaam, inamaa ana axki inamaa samictu minka buuri. Waxaan ku idhi nin baa saa yidhi ee ka warran baan imaam ku idhi, anaa ku idhi ama anaa le kuma dhihin, aniga maxaa lay dili? Wuxuu idhi: anugu adugu baan kaa maqlay gaalnimadan iyo zandaqada, nin kale warba uma haya, anagu dibnahaday ka soo baxday, adaa u dhiman buuri. Ninka waa cararay. Maalik u fiirsan, muxuu yidhi? Inamaa samictuhu minka, kalaamu zanaadiqa weeye, hada kaafirun khuduuhu faqtuluuh, bisanadin saxiix. Maalik Dahabi baa ku margaday. Ayib, wadaad Yaxya bnu Khalaf le imaam oo hiqa ah ayuu wuxuu yidhi asagaa hawshan la yimid, wax loo dulqaadan kara maaha. Maalik se dadka u tagfiirinaya, marka ma soconayso. Maalik howlaha howla ka daran baa ka sugan. Salafku markay sandaqada dareemaan, qaraa'inulmaqaam baa jira, qaabka aad su-aasha u dhigi baa jira. Nin reer magaalo xariifa waxaa jira wuxuu qabo ku guta inuu kaaga dhigo ruux kalaa qaba. Waxaa lagu odhan karaa anaa kula weyla soco, waxaa la dhihi karaa, waxay noqon kartaa, waxaa la isweydiin karaa. Waxay dhaheen Soomaali waayeel xaajadiisa ee kaftan buu ku dhammaystaa, ku gutaa. Sandaqada iyo gaalnimada ay ahlbidcu wadeen waa siyaasiyiin, way ku fahmayeen, waa diblomaasiyiin, waa laguu daadin, waxaa lagaaga dhigi wax ruux kale leeyahay. Salafkuna ma aha muqafaliin allow sahal ah, horay kaa fahmaya, way ku urinayaan. Marka wuxuu yidhi asagaa gaal hala qabto. Muxuu cararay hadduu run sheegahaya? Maaligu anu waa la yaqaana, ahlu khayr baana, asxaabu alxadiid baana, waa hebel baa iga maraatee awliyo duulaysaa, iga leex muu dhaho, muxuu bidh u leeyahay? Marka hawshaasi Maalik hawlihiisi waa hawlaha waa lagu yaqaanaa. Marka hawshaa uu Maalik sheegay waa dhaqankii salafka. Sheekhiisa Rabiica ibn Cabdiraxmaan Alra'y faqiihu lmadiina ayaana saa hadda kahor ku jawaabay. Dhaqanay wada leeyihiin wey. Marka sifaadka Rabbiga waanu sugaynaa, macnaha luqadu ay ereygu xambaarsan yahay baan fahmaynaa, kayfiyadana Ilahay baan u tala saarayna, ma naqaano. Haddaanan shayga macnihiisa la fahmayna min xaytu luqa, see loo rumayn? Idan taasi marka ninkii doonaya salafku waxay ka aaminsanaayeen iyo aqwaashooda fi sifaat, fasalka u dambeeya kitaabu sifaat liDaara Qudni ha akhriyo. Khayr allahas imaamku wuxuu isku dayay markuu axaadiista wariyey inuu sardiyo a'immadii salafka, a'immadu raggi weynaa, Abu Cubayd iyo Sufyaan Athawri iyo Sufyaan Cuyayne iyo Maalik iyo Leyth ibnu Sacdi, Wakiic iyo waxay ka qabeen baabkan asaga ah. Inta u dambaysu mid walba bisaad kaga waray waxay qabeen sifaadka Rabbigay, siday kitaabka Rabbiga ugu timid iyo sunnada ugu timid ayaanu u sugaynaa. Ereygaasi macnaha luq ahaan una tusayaana aaminayna oon laqaynaa. Laakiin maadaama daatada Rabbiga aanan arag, haddaan aragnana aanan koobi karin, waanu ka gaabsanaynaa. In hawshaa la isweydiiyo la qodqodana waa edab daro, waana su'aal bidco. In la yidhaahda shaygan macnahaan lama fahmi karana oo Allahu aclam bimuraadihina waa madhabkii mufawidada ee salafku ka digeen. Nawawi iyo Xaafid ibn Xajarna mararka qaarkood ay salafku u tiiriyaan, aadaa la iskaga ilaali. Ibnu Wasiirna kitaabkiisa Cawaasimka iyo Iithaarka iyo Rawdulbaasimkan uu salafka u tiriyo, waxbana hadda kama oga salaf madhabkood wadaadka asaga iyo ninka ka horeeyaba. Marka alla iska ilaali madhabu, waana midka uu Imaam Alxaramayn kitaabkiisa Alrisaala Annidaamiya waagi hore muxuu ahaa muawil, sifaadka Rabbigay awila, ta'wiilkana waajibiya, weliba in la leexiyo oo la marin habaabiyo adilada, kitaabkiisa Alirshaad. Kadib wuxuu yihi waan ka toobad keenay ta'wiilkii. Oo maxaa jira? Waa madhab baatila buu ihi, salafkuna aysan aqoonin ta'wiilka. Oo maxaad qabtaa? Sifaadka in loo maro sidii Ilaahay u soo dejiyey loo maro. Hoos u deg suu wada muxuu ku gebagabeeyey? Alraxmaanu cala arshi waa aniguna garan maayo, adna garan maysi, Allahu aclam bimuraadihi.
Wuxuu uhi waa madhabu asalaf saalix. Madhabka uu kugu sheegay rasaala nidaamiya waa madhab tafwiid, madhab ahli lbidac. Almufawida waa kafaro, wakadalika almu'awila waa kafaro. Laba gaaloo geesa waaweyn waa shareecada shuqul aan ku lahayn, laakiin ninkaan sunnada aqoonin waa loo dhuumin oo waa loo qariyaa. Waxaase aad ka faa'iidi, wuxuu ku sheegahayaa ila imaamu ahli altaxqiiq, imaamu ahli alcaqli waalcuqalaa wa ahli alkalaam baa lagu wariyey. Wuxuu ku leeyahay alta'wiil fii sifaat illaah waa madhab baatila oon salafka abtir ku lahayn. Wa shahida shaahidun min ahlihaa weeye. Marka taas way ku anfici. Markaasuu waxaan aadahayaa madhabkii salafka. Aqoon daraa marka heshayoo meel cidlou ku kufay. Hadda kor baan kaaga sheekeeyey tuka. Waxaa la yidhi waagi hore socod quruxsanoo fiican buu lahaa. Shimbir xajale la yidhahdaa af carabiga lagu yidhaahdo, innaguna dhabanacas aan u naqaana kabarayda waaweyn maaragtayna digirinka la ege meelaha golaha iyo webiyaasha joogta ayaa la yidhahdaa xajalada. Ninkii hadda dhulkaa noqon isaga u taallaaye way socod quruxsantao, tartiib bay u socotaa, baal socod quruxsan wey. Xajaluu fiiriyo maalin lugaynaysa, waa ninkii tuka la odhan jiray. Markaasuu socodkaada uu foolxun yahay, sida bahashan shimbirtan xajalada maad u lugaysid. Waxay yidhahdeen Soomaali baa hadal kula baxday, hadda waad garanaysaane. Waxay yidhahdeen socodkiisina wuu ka tegey, kii xajalana waa gaari waaye. Tuka hadda waad aragteen wuu kufaamo ku socdo, inuu ordo iyo inuu duulama mooyeen, hakaw hakaw wuu kufkufahayaa. Tuka soo ma taqaanaan? Hadduu dabca xabad masago meel taalla ama harag la gegay oo meel la waray inuu xuub dilaaciyo, intuu u socdo wuu sii kukufi. Ninkii la odhan jiray Imaam Alxaramayn wuxuu ka tegey madhabkii tolkii Jahmiy wuu ka tegey. Wuxuu yidhi aadaadid madhab salaf, fakhaanahu nadar, meel cidloo ku kufay. Maxaa yeele horaan buusan qoryaheedii soo guranin, xaabadeedii buusan soo guranin, dugsigeedii buusan soo marin, inqaasteeda iyo qalankeedii buusan soo qaadin. Wuxuu yidhi wadaadkii xoogo welimada ku fiicnaa, sadaqadaan cuni doona saansaankeeda waan gartaa. Markaad hanuunaysa Ilaahay ku waafajinhaya meesha fiican, waa in lagaa helo agabkeedii iyo diyaargarowgeedii lagaa helo. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyannahum. Madrasata ahlikalaam walmacquul buu ku baaba'ay. See ku helayaa sunno maxdi ah? Inuu Ilaahay kuu faragodo iska kaasiyana waa laga yaabaa. Soomaaliya waxay tidhi ninku muxuu ahaayey hibe ee balla doono yaa tahay ma yidhaahdo. Hadduu Ilaahay fadli kula rabo, yaa tahay, qoyskee tahay, ma laandheera tahay, ma laangaab, ma engumeed baa tahay, ku odhan maayo, aan lagu dhiibi. Marka dadu Ilaahay iska siiye waa jirtaa, laakiin baashu waxay u baahan tahay dadaal dheeraada. Halkaa laga akhriyo, waxba yaan war kugu lugeynin. Hadalka Abu Cubayd haddaan wax ka soo qaato, wuxuu wariyey axaadiistii baa la weydiiyey ka hadlaysay ru'yada Ilaahay, daxiga ka hadlaysay, cajabka ka hadlaysay, sifaadkii dadka qaarkood ay ka didahayeen, masalat alqadam yaa la sifaadku u daraa ee ahlulbidac ay ka carareen baa la weydiiyey. Wuxuu yidhi axaadiiun sixaax kulligeed bui waa axaadiis sugan, xamalaha asxaabu alxadiid waalfuqahaa bacduhum can bacd. Firtaha sanadku iska sugahayaa. Wuxuu ku yidhi axaadiistan kulligeed way sugan tahay, asxaabu alxadiid baa wariya, yarwi bacduhum can bacd ila rasuuli illahi sal lay slam, wa hiya cindana xaqun laa shaka fiiha. Annaga agtayada waa xaq dhab ah oo jira oon shaki lahayn. Walaakin idaa qiila kayfa wadaca qadamahu, u fiirsada salafka warkooda waa lagu tafsiilinhayaa. Walaakin idaa qiila kayfa wadaca qadamah wa kayfa daxik, qulnaa laa yufasaru hada. Haddaadna tirada Ilaahay qaabkee u qoslaa, abaadna tira Ilaahay see adinkiisa u jahannamo u saaraa, laa yufasaru hada walaa samicnaa axada yufasiruhu. Hadihi xaqiiqa saasa mise in loo tafsiiliya la doonahaya. Marka war iska cad, war annagu keefiye u bixi mayna, waana war ahlu bidici, amaa macnaha waanu aaminaynaa calaa maa yaliiqu bijalaali illahi wa cadamatihi subxaanahu wa tacala. Daraqudni kitaab alasmaa wasifaat ka fiiriya, ama kitaab asifaat aakhirkiisa. Aajuri baa wariya fi shariica, Laalakaa'i baa wariya fi sharxi usuuli ahli ictiqaad ahli sunna waljamaca, Bayhaqi fi lismaa cala inxiraafin fiih, Ibn Cabdilbar fi tamhiid. Adiladu raggu ka wariy waxaa ka mid a Waliid ibn Muslim, wuxuu yihi sa'altu Alawsaaciya wa Malika bna Anas wa Sufyaan athawriya waleyth bna Sacd Can hadi alaxaadiid yaaba kuu hadha haddii imaam ahli Shaam Awsaaci baa fadhiya, xayatun fii waadin wey. Maalik bnu Anas imaamu daari alhijra, Sufyaan Athawri imaam ahli alciraaqi walkuufa, Leyth bnu Sacad imaam ahli Misra. Yaa soo hadhay? Oo Shaafici xaggeed geyseen? Maalik buu ku hoos naban yahay. Axmed xaggeed geyseen? Sufyaan buu ku hoos naban yahay. Ayib, can hadi alaxaadiid alati fiiha alru'ya wagayri dalika wagayru dalika, cafwan, axaadiidta ru'yada sheegtay iyo sifaadka kale aan weydiiyey, faqaaluu kulligood amdihaa bilaa kayfin, amdiha mar oo saa u mar, bilaa kayfin, bilaa macna. Miyaad maqasheen? Maxay ku dhahen salafku? Bilaa kayfin. Altakyiif huwa almaxduur, laakin fahmu almacna huwa alwaajib. Masalada in sidaada loo qaato weeye. Daara Qudni kitaabka hadda aan kuu sheegay, Laalakaa'i kitaabka aan kuu sheegay, Ajuri, Bayhaqi, Ibn Cabdilbar. Marka salafku dariiqadooda midaas wey. Abu Cuthmaan, Abu Saciid Addaarimi muxuu ku yidhi? Abu Saciid wuxuu yidhi: wasadaqa Maalikun raximah allahu tacaala. Abu Saciid, Allah u naxariisto. Baab alasmaa wa sifaat markaad maraysaan kama maarmaysaan, wadaad culus wey. Aharkan hadda aynu soo mara waa ahar saxiixa, wadaadkuna waa idiin sheegay. Ayib, dariiqa labaad uu sheegahaya laftirkiisu muxuu ahaayey? Dariiqa labaad uu sheegay muxuu ahaa? Bayhaqi fi alasmaa wasifaat ya aharka labaad waxaad ka eegeysaa, wuxuu ku jiraa Alibana libni Bata, wakadalika kitaabu sunna lixarb Ismaaciil Alkirmani, qaybta musnadada ee dambana ka akhriya. Ayib, bisanad waa mashhuur. Abu Nucaym fi lxilya, culamado dhan baa wariya. Sanadka dambe waxaa ku jira Axmed ibn Maxamed ibn Ismaaciil ibn Mihraan الشاهد النيسابوري شيخ الحاكم، ترجمه الحاكم في تاريخ النيسابور ولم يذكر فيه جرحا ولا تعديلا، وخطأ، قد وثقه حاكم. Wadaadkaas sheekhiisa Axmed Maxamed ibn Ismaaciil ibn Mihraan taariikhu thiqaat taariikhu Naysabur wuxuu ku leeyahay waa thiqo, wuu ku tawhiiqiyey. Wadaadkii Abulxasan Alma'ribina wuxuu yihi waa saduuqun Xasan alxadiid. Wadaadka iskale rijaal shuyuukh alxaakim tarjamadooda asaguna sidaasuu maraya. Marka waa uu ku khaldamay imaam wadaadku muxaqiq ah. Wasadaqa Maaliku, Maalik run buu sheegay buhi: laa yucqalu, la fahmi mahayo, minhu ay min alistiwaa'i kayfun, kayfiyad iyo qaab laga fahmi mahayo. Walaa yujhalu minhu, lagana jaahil noqon mahayo, alistiwaa ay macna alistiwaa, istiwaaha macnihiisu la garan waayi mahayo, waa la yaqaanaa, amaa kayfiyadu garan mayno. Waalqur'aanuna yantiqu bibacdi dalika fii gayri aaya, qur-aanku wuxuu ku hadlahayaa istiwaha iyo macnihiisa iyo waxa looga jeedo qur-aanku fii hayri aaya, ay akara min aaya, aayad wax ka badan buu ku cadday. Sufyaan bnu Cuyeyna aathaarta laga wariyey uu ka wariyey imaamku waxaa ka mid ah Daara Qudni iyo khayrkiiba aan meeshaan soo sheegnay: hiya kamaa jaa'at nuqiru biha, hiya sifaatkaasi kamaa jaa'at nuqiru biha. Sufyaan waa imaamu alxijaaz, waa kii Shaafici odhan jiray haddii Maalik la waayo iyo Sufyaan ibnu Cuyeyna la waayo dahaba cilmu alxijaaz, Xijaaz cilmigii fadhiye ee nabiga laga soo xigtay waa dhumahayaabu. Maxaa waa labadii nin ee Ilaahay ku dharqabtay cilmiga Xijaaz. Waxaana xadiid badan Sufyaan baa xadiid badan Maalik ka xadiid badan, liannahu kaana taraxala wantaqal wadaafa fi lbilaad. Ama Maalik meeshuu roobka ugu da'ay kama kicin, Madiino weligii dhinac uma dhaaf, inuu xajiyaba mooyeen ama dano kale meel u yargaadhaba mooyeen, lam yartaxil fi alab alxadiid, walidalika qala xadiiثuhu. Laakiin in barakaysan wey. Kama jaa'at nuqiru biha wanuxadiثu biha bila kayfin. Nas u fiirsada muxuu ku yidhi: hiya kama jaa'at nuqiru biha wanuxadiثu biha bilaa kayf, waanu sheegi oo waanu baahin, ummaddaanu u sharxi ayadoon kayfiya la sheegayn. Riwaayo kale: kulu shayin wasafa allahu bihi nafsahu fi alqur'aan faqiraa'atuhu tafsiiruhu laa kayfa walaa mila. Yacni waa kalaam fasli ah. Sifo walbo Ilaahay uu ku tilmaamay naftiisa kitaabka Rabbigay, faqiraa'atuhu tafsiiru. Xalay maxaad soo lahaydeen qaacidatu tafsiir markaad marayseen? Shay waxaa jira mubayin binafsihi laa yaxtaaj ilaa tafsiir. Abu Saciidna muxuu ku soo yidhi?
Nastagni fiihi bitanziili can atafsiir, nastagni fiihi bitanziili can atafsiir. Way isdondoonanaysaa, lianna caqiidadu waxay ka imanaysaa min manhajin waaxid, isku meel bay ka cabeen. Faqiraa'atuhu tafsiiruhu laa kayf walaa mitla buuri, mila kada aan dhihi mayno, kayfiyadna sheegi mayno, siday u timid baana ah macnaheedu. Wakiic baa asaguu la weydiiyey, wuxuu ihi nima waxaad yeelaysaan, man ra'aytumuuhu yunkiru hadihi alaxaadiid faxsibuuhu min aljahmiya. Bal warka soo gaabiye, man ra'aytumuuhu yunkiru hadihi alaxaadiid, axaadiis asifaat, faxsibuuhu jahmiye ku dara, ku xisaaba buuhi, intaad iska daysaan nacnacda iyo su'aasha badan. Wakiic, Sufyaan Athawri, Sufyaan bnu Cuyayna, Maalik waa kuu soo sheegay, Abu Cubayd, Awsaaci, Leyth ibnu Sacad, a'immadaa warkoodu sidaas weeye. Wuxuu yidhi imaamku, fa hadihi alashyaa, ashyaadan alatii iqtasasnaa aanu ka soo sheekaynay fi hada albaabi, baab alistiwaa, qad khalasa waa gaadhay cilmu kaiirin minha, wax badan oo ayada ka mida ogaashaheedu iyo cilmigeedu, ila annisaa'i wasibyaan, caruurta muslimiinta iyo dumarkoodu way og yihiin tilmaamaha Ilaahay, sifaadkiisa, asmaadiisa, wax badan bay dhinka caamiga Soomaaliga ee jahmiyo dhagaha ka wasakhaynin, fiidmeerta ashaacirana aysan qalbiga kaga kaajin. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay baa iga sarreeya, warku waa sidaa, fartuu taaga uga wato, Ilaahay baa iga sarreeya ku leeyahay. Waa cala alfitra wasalaama, weliba waxaan laga wasakhaynin. Farta soo celi haddaad tirada qabato, wuxuu leeyahay sii daa baash, Ilahay baa iga sarreeye. Hada huwa alxaqiiqa. Laakiin waxaa la rabaa in lagu wareeriyo, lagu waraa maya caraweeloy, muxuu leeyahay oday biiq, waxayna waa qas iyo lab. Hawsha hawlihii carruurtood garanaysa waan maynaya, ninkaan caraweeliya aqoonin oday biiqasay u taallaa. Wanadaqa waxaa ku hadlay bikaiirin minha, wax badanoo sifaadka Rabbigay ka mida, kitaab Allahi tacaala. Wasadaqatu waxaa u makhraati kacdoo rumaysay kitaabka Ilaahay alaathaaru, axaadiida subanha laga wariyey can rasuulillahi, rasuulka ilahi sal alay wasalam. Waxaa la yaab leh, hadalba hadal buu kuu jiidiyey nin suubanihii iyo diinta islaamkaba maanta haddii la dhibciyo madhabkiisa aan islaamnimo iyo diin midnaba aan sheegan karin, marka madhabkiisa lagu xisaabo oo lagula xisaabtamo, yaa maantooda bardoodami oo nabi baan jecel lahay oo meelaha muxuu ah damaashaad oo muxuu ah ummadda rogi oo aad moodayso 21-kii Oktoobar in la marahayo aad moodaysaa. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Nimanka ashaaciro la yidhaahdo habeen dhoweydna waa aniga xoogow nabar culus ku dhuftay, so sidaa ma ahayn? Mid kale aan oogu celiyo. Nimanka ashaaciro la yidhaahdo waxaa weeye haddii la xisaabtamo oo dhab loo wada hadlo oo khiyaalaadka iyo kalaamka diblomaasiga la iska daayo oo kuwa saxafiyiin oo masaakiin oo inay wax qorqoraan af Soomaali kaash ama diin aan fahansanayn warkooda laga tago, inay islaam yihiin ayagaan sugi karin. Iska daa annagu waxaan sheeganayno iyo warka ayaga. Madhabkoodii usuushooda marka loo yimaado inay muslimiin yihiin diintooda kuma sugi karaan, usuushooda kuma sugi karaan. Muddo hadda laga joogo 17 sano iyo annagoo meel fadhinoo meel ku shaacabayna, yaa wadaad qolihii cawslafilka la odhan jiro oo dhintay, Sheekh Maxamuud la odhan jiray, yaa yidhi caryaa wahaabiyo ila dooda wir. Waxaan annagu xer yar baan nahay, wahaabiyo waaweyn way joogaane, bal xaggaa noo dhaaf. Ruuxuu war waxaanay foodigelay waa la waayey, kaadan dakhar kale yaa la sheegay inaad ashaacirada wax ka taqaani, kaale inaan doodne. Waxay ahayd ma khamiis bay mise jamcay ahayd? Waxaa idhi hadda hawl baan ku jiraaye ina ballami. Wuxuu idhi gurigaygaa kuu furan, waa 99-kii. Meeqa sano laga joogaa? 17 sano ama 18 sano. 99-kii. Beenale waxaa la yidhi nin mootani wuxuu maqhraati gashadaa nin maqan. Hadda laakiin telefoonnaa la heli karaaye. Wadaad la yidhaahdo ina faray Maxamed Carab oo hadda meelaha Maraykankan ku maqlahay yaadhe Kenya raac waa balaaye yuu isduugine, balkaale iyo maqhraati kac. Waa tagnay gurigiisoo meelahan ku yeelaan oogu tagnay. Sadaan u fadhiisanay wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin icraab. War waa sidee inaan madhab ashaaciro ma xaq baa mise waa baatil ka doodnoon u ballansanayne?
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin icraab maxay tahay? May ciraab horta haddaan adoon ciraabin hee hadalku bilaaban maayo. Waanu ciraabay, wuxuu yidhi haa haddaan bilaabaynaa. Xerow isaga la joogay wuhi horta bax adugu ka bax meesha. Shubahaadka wahaabiyadu furahayaan buu diidan yahay xerowgu inuu maqlo. Xerowgii baa dhaqaaqi waayey. Haddana wuxuu yidhi intaan su'aal aanan bilaabin doodda, weligaa Nabi Maxamed ma ku riyoota? Weligaa adugu Nabi Maxamed ma aragta? Bal waxaasaa dayday. Taas waxaan kaga jawaabay idiin sheegi maayo. Taa waxaan kaga jawaaba iyadu idiin sheegi maayo. Wareejin fara badan kadib doodii baa noo bilaabatay. Xerowgiina inuu kacuu diiday. Waxaan u caddeeyey inuusan caqiidadu aaminsan yahay uusan aqoonin, ashaaciro inay islaamtana uusan sugi karin. Kadib wadaadkii la fadhiyey oo masaa'ilka marka aan isku hayna aad aan oola soconin, howlihii uun tawxiidka hoose iyo wahaabiyadii mooyeen howlahan aad u fahmi karin, yaa mar hadlay. Xoogow wuu sakatiyey. Wadaadkun baa caydhs ku bilaabay. Waxaan arday anuu ila socdaaye iska daayo aniga ila hadal. Maya, maqlis wuxuu yidhi, maqlaysu wuxuu yidhi. Marka waxaa ihi Maxamed adaa isku hadlay bisi iska dha odayga aday kuu taalla. Kadib aduu dood dheer kadib nin asna falsafo badan baa u isdifaacay. Kadibna aniga odayga isku soo hadhnay. Almuhim 2000 iyo 2000 2000kii bishii labaad yaa haddana wadaad Cabdikariin Xirsin la yidhaahdo oo qolyahan ree awowgay ah, Xuseen Qalafa qaraaba yihiin, yaa haddana namaagay meelaha Maraykanka ku ogaa. Naanays khariban buu leeyahay, sheegi maayo. Wuxuu yidhi inaydan islaan ahayn baan caddaynhayaa, isku keenkeena. Sheekh Cumar Faaruq buu waagaa intuu daba dhigtay oo tafsiirkiisa akhriyey iyo wuxuu yidhi gaal buba ahaba, islaamba ma ahayn, meelba kaga soo hadhay, idinku waxaad aaminsantihiinna. Marka waxaa idhi bal inta Sheekh Cumar Faaruq inoo dambeeye isku keenkeen. 7 ballamood oon ballannay buu ii gooyo, 7 dhammaystiran. Ninkii noo dhexeeyey ee ashcarigaha wuu joogaa aminkan, wuu taagan yahay Nairobi, haddii loo bada waa idiin keeni karaa. Maalinka u dambaysaybu wuxuu yidhi waxaan ku riyooday wadaadku ay caydhsanhaya u tegi mahayo. Haa, Sheekh Cumar Faaruuq iyo ninkan gaabane madow oo idaba taagan oo caydhsanhaya oo nin walba meel ka ordi yaan ku riyooday oo doodda haddaan tago waan jabi geli maayo buu. Beenaalu ahaa. Sanad kadibna dood baan iskugu nimid. Sanad kadibna asaga iyo kooxuu watay iyo annaga iyo kooxan wadanay waxaan iskugu nimid dood. Waxba hadda sii faahfaahin maayo. Warkan ashaaciradu waraan iska shisheegaya ma aha, waa madhab aan soo maray, naqaano waxay yihiin baan naqaanaa. Yaan laydin waalin, diin ma hayaan, islaamna shuqul kumay laha. Waa marka dhab loo wada hadlo. Hal qodob aan idin faahsiiya keliya, haddaan si idinla hadlo muxuu ahaayey gabadh yar iyo oday iyo abootaba ay fahmi karaan. Kitaabka qur-aanka ii soo qabo wadaadow, adaa iga xigee. Kitaabkan qur-aanka ee barakaysan ilaahay ugu dhowaataan, hadal bini aadam weeye, kii alla ma aha. Ninka aaminsan muxuu yahay? Warka gaabiya. Kitaabka suuratulfaatixa eed aragtaane carcaarka leh, eed ruuxa dhaarinaysaan ku dhaarinaysaan, eed ilaahay ku tuugtaan, eed rabbi ugu dhowaataan, eed isku tuftaan, ee haddaad dowlad islaam heshaanna aad ku kala baxaysaan, haddana markay hawshu socon weydo xeerdaaroodku uu socon waayo aad ku soo carartaan. Kitaabka asagaa hadal bini aadam weeye ama waa hadal makhluuq kale ee mid alla ma ahay aaminsan yahin ashaaciro, kutubtoodana ku taal. Marka diinta inoo sheegi maxay tahay? Dabaaldegga iyo burhaanta iyo bugbugtan carruurta iyo shacabka lagu waabsan ee shilimaha laga soo qaaday Maraykan ama laga soo qaaday muxuu ahaa Xasan Ruuxaani ummadda loogu lugayn waa waxaan jirin weeye. Kitaabka ninkaan aaminsana waa hadal Ilaahay, muxuu ummadda u sheegaya?
Yani waxay aaminsan yihiin waxa ku qoran buu waa hadal bini aadam uu soo guuriyey mise bini aadam tafsiiri waa waxay kaa
Hadalkan Ilaahay ma lahaa lagu yidhi Sheekh Ismaaciilow.
Warkoo kooban, hadalkan hadalka Ilaahay ma ah. Sheekh Maxamuud ii kaad waa ku iman doonaaye, iisu iga gadmanini. Sheekh Ismaaciil meedi garata warkayga? Hadalkaasi war ma hadal Ilaahay ba? Alkalaam allafdi igada, alkalaam annafsi warkiisa jooji. Alkalaam allafdi, hadal kitaabka Qur'aanka ma hadal Ilaahay ba? Xuruuftiisa iyo alfaadan ku qoran ma Allaa leh mise makhluuq min alkhalaa'iq baa leh? Makhluuq baa leh ku leeyihiin, Ilaahayna ma laha, shuqullo kuma laha Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Odayga baadiyaha jooga hadda hadaa u tagto wuxuu leeyahay waa gaal kitaabada laga waardiisay islaanta.
Ugu kaa hadee halkaas waa qodob. Been baa la isu sheegi. Waxay ku leeyihin warkaas hoos ha loo sheego, caamadaysan maqlin bay ku leeyihiin. Hoos way caqiiday aaminsan yihiin. Walidaalika Xanaabile waxay ku dhaheen Ashaaciradu waa zanaadiqatu ljahmiya. Jahmiyadu warkooday caddaysan, laakiin nimankan dadkay siraan waa munaafiqiin nifaaqa tajahumin bay ku leeyihiin Xanaabilo markay hoos u degaan. Kitaabka Rabbiga ninkii halkaa ka taagan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii la yidhi Ilaahay ma jira, haa, xaggee jiraa? Adduunkana kama baxsano, kumana jiro, meel uu jirana ma jirto ku yidhi. Taana maxaa ka soo baxay? Shay jiro oo muuqaal iyo daata leh oon muxuu ahaa adduunyadan ka baxsanayn, carshiga ilaa ciidda aanu joognay inta ka dhaxaysa alla aan ka baxsanayn kuna dhex jirin, macnaheedu muxuu yahay? Waa waxaan jirin wey. Laba qodob ma haysaan. Ilaahay halkaasay ka joogaan, kitaabka Qur-aanka ana halkaasay ka joogaan. Nebi Maxamed inuu nebi yahay, rasuul kariim ana ma sugi karaa. Ninkan rasuulkii Maxamed ah inuu xaq yahay aan sugi karin, marka caqiidadiisa iyo usuushiisa iyo wuxuu qabo lagula xisaabtamo, kitaabka Qur-aankaana aan kitaab Qur-aan agtiisa ka ahayn oo xagga Alle ka yimid aan ahayn, allihii macbuudkee la caabudahayana warkiisu uu noqday maba jiro. Islaamku ku maxaabsan ummadda ku lugeyn oo la digiyay degmlayn maxay tahay? Bal ii sheega idinku. Taa maxaan u idhi rasuulka ma sugi karan? Maxaan u idhi? Usuushooda waxaa ka mid a Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ku san iyo waxa ka xun caqliga laguma garan kara aaminsan yihiin. Ilaahay waxanaa xun oo uu ka sariigan iyo waxanaa san oo wuu samayn, caqliga bini aadamka laguma garan kara leeyihin. Wax walbana Rabbi inuu sameeyo wuu ka suuragalaa bay aaminsan yihiin. Wax walba xataa waxay aaminsan yihiin Ilaahay caqlan been wuu sheegi karaa. Kutubtooday ku taallaa, maaha waxaan ku iftiroonayo. Ninka asalkiisi iyo wuxuu qabo uu la u geeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono been wuu sheegi karaa. Diinta aniga ii sheegi maxay tahay wax naga dhexeeya? Usuushooda waxaa ka mid a Nebiyullaahi Maxamed laga bilaabo ilaa Nebi Aadam Ilaahay wuu cadaabi karaa, naar buuna ku waarin karaa kulligoodba. Fircoon iyo Ibliis iyo Abulahal iyo Abujahalla kulli jannu ku waarin karaa. Ceebna ma aha Ilahay marka loo fiiriyo, mana foolxumo, way fiicantay ku leeyihiin. Ninka waxaa aaminsan diintuu ku maxaabsan maxay tahay? Ii sheega idinku. Ka soo bilow abuna Aadam oo nabiga mukaramka ah, Nabiyullaahi Maxamed ku khatim, wixii malag Rabbi abuuray min Jibriil ila alxafadada raqiib iyo catiidna saaran kulligood Ilaahay naar hadduu ku waariyo waa xasanun bay ku leeyihiin, walaysa biqabiix. Hadduu Ibliis gaalada aabbahood kii u dambeeyeyna dhibay kumu ahaa ya Yuhuudda yaa inoogu darane kuweeda kuskuusa kulligood uu janno ku waariyana ayadna waa xasanun walaysa biqabiixin. Waa usuushooda. Nin Ilaahayba fanto yidhi yajuusu an yakdiba Allaahu caqlan. Diintuu ii sheegay aniga maxay tahay wuxuu igu maxaabsanayo ee uu la deriyo nabi baan jeclahay. Nabiyullaahi Maxamed, Nabiyullaahi Aadam maalinkii la soo diray ilaa Nabiyullaahi Maxamed hal nabi iyo hal rasuul ay sugi karaan inuu rasuul xaq yahay ma jiraan. Maxaa yeele Ilaahay afcaashiisa wuxuu samaynayo cillo ma lahay dheh, xikmana Ilaahay ma laha. Ilaahay xakiimba ma aha, xikmana ma laha. Wuxuu doonuu sameeyaa, wuxuu doonana uu ka tagaa. Wuxuu samaynayay ujeeddo wanaagsan oo ka leeyahay ma jirtay dhehe, mid xuna uu ka leeyahayna ma jirto. Maxaa ka soo baxay warkoodii?
Caqligu wuxuu ku leeyahay iyo culummadu ku leeyihiin maa min faacilin ilaa wayafcalu lidaacin, ima daaci xikmatin wa ima daaci xaaja. Ruux wax sameeya, aadama wax sameeyey, iska daa malag iyo ilaahayba iska daaye, makhluuq yaroo bini aadama fal sameeya ma jiro. Markuu samaynaya falka asagaa laba mid unbuu sameeyaa: inuu falkaa baahi u baahan yahay u sameeyo iyo inuu xikmo ka leeyahay. Soo ma jiraan? Maa min faacilin ilaa wayafcalu lidaacin. Ujeeddadaa inay noqdo daaci xaajatin iyo inay xikmo tahay. Hadduu ruuxu u sameeyo lixaaja, baahi u qabo, waa dhaqan makhluuqaad lagu yaqaano. Ila waxaa inagu sameynayno dan baan ka leenahay, awlaad baan rabnaay oo xoolaan u baahannahay oo hawlo waa danaheenni, iyo inaan xikmo iyo ujeeddo ka leenahay. Ilaahay wuxuu samayn bay dhe xaajana u samayn mahayo, waa saxiix, xikmana ma laha. Shayga aad samaynayso ee falka ah haddaadan ujeeddo ka lahayn, laba mid ubaad noqon: inaad noqoto caabid ciyaarahaya ama majnuun waalan ama ilmo yaroo cagabidhlaynayo, mee iska dhaqdhaqaaqaya, iska hadaaqay, wuxuu samayna war hayni, caacuucda iskaga haya, iyo inaad tahay faacilun bidaat. Faacilun bidaat, labada ogaada. Falkan kaa soo fulay inaad adigu dooranin ooda khiyaar lahayn oo si otomaatiga kaaga soo fulay, waxaa la yidhaha faacilun bidaat, oodan ahayn faacil bilikhtiyaari walmashii'a. Iyo inaad tahay xikmo. Meesha haddii laga waayo, maxaa laazimay? Cabath. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan. Inaad caabid noqoto iyo inaad noqoto nin qarad iyo ujeedda leh wax u dhexeeya ma jiraan. Haddaad faacil bidaat noqoto, waa kufrigii falaasife iyo dahriyiin. Haddaad xikmadii anfiday, Ilaahay wuu ciyaarahayaa, wa ciyaadan billaah, tacaala camaa yaquulu culuwan kabiiran. Aan soo dego. Nabiyullaahi Maxamed markuu islaamka dadka u yimid ee yidhi rasuul baa isoo diray, diin baanan wadaa, cafwan, Allah isoo diray, cafwan, Nabiyullaahi Maxamed markuu yidhi Allah isoo diray, diin baanan wadaa, ummadaha u yimid, qur'aankan iyo mucjisooyinkan iyo baraahiintan baana ii makhraati ah. Baraahiinta iyo mucjisooyinka maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay cinda ahli lislaam in ay makhraati u noqdaan nabiga oy oga makhraati kacaan inuu rasuul xaqa yahay. Ujeeddadaas iyo xikmadaasa ka dambaysa in ambiyada lagu xoojiyo mucjisooyin iyo karaamaad iyo baraahiinu nubuwa, aayaat risaala. Haddaad qabto Ilaahay wuxuu samaynayo ujeeddaba kama laha, waxaan ku leenahay Nebi Maxamedow, qur'aankan aad la timid iyo aayadahan la waxaa dhici karta in lagugu soo dhiibay oo lagugu xoojiyo ummaddan aad ku dhumayso. Waxaa dhici karta in lagugu soo dhiibay inay ku makhraati kacaan. Makhraati kacna way noqon karaan iyo tasdiiq. Waxay kaloo noqon karaan mucjizaadkan wuxuun sagaareer tuurya la kulantay ah, sudfo itifaaqiyo, dhacdo dhacday. Markaad leedahay faacilku wuxuu wax u sameeyaa xikmiyo ujeeddo, ood Ilaahay ujeeddihii xikmo u diideen, war aayadahan iyo mucjizaadkan iyo baraahintan maxaa nabi ambiyada loo siiyey? Inay u rumayso ambiyadu waxay sheegeen hayeenoo rasuulnimada ah. Waxaan ku leeyahay calaa usuulika xikmaba Ilaahay ma laha. Wax Rabbi ku xunna ma jiro, wax ku fiicanna ma jiro, wax walba uu sameeyo waa xasan. Soo ma dhici karta marka inuu Nebi Maxamed ba yahay mutanabi kaadib ah calaa usuulikum? Aayadahan iyo mucjizaadkan loo siiyey liyudila annaas, ila Ilahay wax walbaa u furan agtiinne, xikmana ma lehe, wuxuu doonuu sameeyaaye. Sida dajaal iyo mutanabi'iinta mararka qaarkood khawaariq iyo makhaariq loogu garab istaago, ayadoo istidraaj tahay ama ihaano waxaad ku sheegtaba, soo ma dhici karto in ambiyadoo dhan ba ay sidaa yihiin? Haddii Ibliis ilaa Fircawn ilaa muxuu ahaayey Netanyahu kulli la jannayn karo, xaggana ay tahay heer sare ay noqonayso calaa usuulikum marka la fiiriyo, Aadam ilaa Muxamed kulli naar lagu waarin karo, heer sare ay tahay, Abulahabna uu noqonayo muxuu ahaayey saaxibu almaqaami almaxmuud, oo hawshaasoo dhan ba ay tahay okay tahay calaa usuulikum, maxaa diidaya rasuul walba Mutanabi walba, cafwan, mutanabi walba oo kaadiba in lagu taageero mucjizo oga markhaati kacaysa wuxuu sheeganaya, ayadoo wax o dhan ba uu faalsan yahay. Warka aan kuu soo gaabiya, kitaabkaasna kitaab qur'aan oo hadal Ilaahay ma aha. Ilaahayna meelle kuma sheegi karaan, mana sugi karaan jiritaankiisa iyo xaqiiqadiisa. Nebi Maxamedna inuu rasuul xaqa yahay ma sugi karaan. Goormarka mawlid ii dhigtaa, waxay dhaheen culummadu: man ankara alusuul laa yuraajicu fi lfuruuc. Asalkii ninka aan aydan ku heshiinin farac miyaa lagala doodaa? Goormaan ruuxa farac iyo masale mawliid iyo hawla kala niqaashayna iyo hawlahaas? Rasuulka xaqaabadan sugi karinba inuu rasuul xaqa yahay. Mucjizan maxaa loo keenay? Waxay dhaheen shardu risaala waa maxay? Waa mucjizo. Wa shardu lmucjizana waa ataxaddi. Inaan rasuul ay waxaa u daliil ah mucjizaan labana car horo yaa la yimaada tayadoo kale. Markaad ashcirta maxaad leedahay? Haddaad la timaadana maa tanfac. Mucjizada aad nagu horaysatay xataa haddaad la timaado, Muuse iyo Ciise iyo Maxamed oo la timaadaan calayhim asalaam, waxba idinta. Maxaa yeele waxaa dhici karta inay lugooyaba tahay oo idiin makhraati kacayn ama iska dhacday. Ilaahay maxaa yeelay laa yafcalu lixikma waligaaya, ujeeddo ah idinka in la idiin rumeeyo oo laydin garab istaago oo laydin ayido inuusan Rabbi u samaynin baa laga yaabaa, oo u sameeyey inaad ummadda fasahaadisaan, oo u sameeyey dhacda iska dhacda ay tahay jug min Allahi ka timid. Yacni waa fahanteen baan u malaynaya. Yacni nimankan iyo idin lugoynin marka laga hadlaayo usuushaanna, wadaad miskiin oo hadda fahmi kara waxa la isku hayaba waxba loo sheegay. Muxuu yihi wadaadka xerowga Nabi Maxamed oo ka hadlaaya: awturu ya ahal qur'aan, raggina qur-aanka xambaarsan witriga tukada, qiyaamuleylka saa qur-aanka ugu tukada. Waad remiyo oo faatixada yaa Allah u yaqaanay. Nabi Maxamed ku celi hadalkaas, ku celi. Nabi wuxuu yihi: laysa laka walaa liasxaabik, hawshan adiga iyo saaxiibada ooma dhacaysa, u kaadi. Wadaad meel wax ku qorqorahayo mashada fahansanayn waxba warkiisa kuma jiro. Ashaaciro ha inoo dambayso, mawliid digii dam ha inoo dambeeyo, qubuurta dawaafisa ha inoo dambayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jiro, Nebi Maxamedna xaq yahay, kitaabkana hadal Ilaah yahay noo suga. Warka inaad garateen baan u malay. Meelihii kaleen ka hadli jiray waa laisu dacareeyey. Masalatu sifaat wal asmaa baa la marhayaa. Intaan marhayo lafajabiska wuu socon insha Allahu tacaala haddaan dhuunta laisu dhegin. Marka kitaabka inuu kitaab Ilaah yahay inaad noo sugtaan waan rabnaa oo kalaam Ilaah yahay. Nabi Maxamed inuu xaq yahay inaad noo sugtaan waan rabnaa. Allihii soo diray inuu jirana inaad noo sugtaan baan rabnaa. Saddexdaa usuul keliya aadnu ku haysanaa. Kadib baan u gudbaynaa kitaabka Ilaahay iyo Alla iyo rasuulkiisa. Maxaa haddii laisku hayo maxaad kaga dagaalamaysaan? Sayid awliyey baryeenayo muxuu ahaayey, qabri bay ku dawaafeen iyo mirig bay gowraceen iyo ceesaan bay miijiyeen. Goorma la gaadhaa? Goorma horta la gaadhaa? Usuusha waa usuusha uu ku jabay Sheekh Cabdikariin Xirsi 18 sano ka hor, wadaadkii Irshaad qaraabada ahaayeenna uu alxamdulilah rabbilcaalamiin ciraab ku wareegeystay. Warka waa fahanteen baan u malay. Marka waad garatay soo ma ayaan lagu lugeyn hawsha. Sheekh Mahad, dhowr goor baad yaa deexatay. Awel Sheekh Maxamuud yaan hadal ku celiyey.
Su'aal ma weydiinay aniga, dadku indhahay taagayaan. Habeenadan ixtifaalaad baa jira. Masaa'ilka marka dadku way u cunabinayeen, waxaa fiicnaan inta soo qaato inaad dadku akhrido, dadka muxaadara ka qabato.
Kuwee hadda?
Masaa'ilka hadda aad sheegaysa.
Mawliidka hadda ka hor masaajidka Hidaayo waayihii la furay, muxaadaro aan ka jeedo lix qaybood ama afar way taallaa. Waad xusuutaan baan u malaynaya. Marka ayadaasi hala dhegaysto, haddii wax dhiman yahay markaasaan kabaynaa. Soomaaliya waxay tidhahdaa adaa dhiman looma hadle, hadal baa dhiman baa loo hadlaa. Midda kale qolyahan isku fiicna ama baryahan hawshaa ku mashquulsan, marka inaan wax la qastana ma doonayo. Marxaba. Su'aaluhu waa tii imaamku ka hadlay. Aniga Xuseen Qalaafan hawsha wayna dhibaysaa, adiga Axmeda dabadaa lama hadli karo. Marxaba.
Waxaan rabnay masaa'ilkan oo usuusha ashaacirada, maadaama hadda Soomaalida wax akhriya ay yar yihiin, ragga oo iskale baac u leh, inaad mar akhrisaan rabnay.
Waa su'aal muhiima. Markaan kitaabka manhaajka kitaabulfaraa'id dhammeeyo baan ishaaciro u dhilqaayo doonaa insha Allahu tacaala. Markaas yaan lagu waayin.
Haddii Alla yidhaahdo. Sheekhu wuxuu yidhi: fahadi alashyaa, ashyaadan alatii iqtasasnaa fi hada albaab, baabka aan ka sheekaynay, qad khalasa cilmu kaiirin minha ila alnisaa'i waasibyaan, wanataqa bikaiirin minha, waxaa ku hadlay kitaab allahi tacaala wasadaqat alaathaar can rasuuli illahi sal lay wasalam wa can asxaabihi, iyo asxaabtiisa ka imanaysa. Aathaartu hadda waxaa loo jeedaa marfuucaadkii iyo mawquufaadkii iyo maqtuucaadka oo dhanba way soo gelaysa. Aathaartii ka imanaysa rasuulka Ilaahay iyo ardadiisii iyo ardada ardadeedii, intaa diinta dhaafta diinba ma aha. Diintii Nabi Maxamed iyo ardadiisii iyo nabiga ardadiisii ardadiisii dhaafta ee caqiidiya diinteenna ku saabsan asal ahaan diin oo noqon mayso. Furuuc iyo ijtihaadaad wax dambe ku yimid oo usuushaa loo celinaya dhib ma laha. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu: walaysa haadaa, baabkan sifaadka markaan ka hadlaynay istiwaha Ilahay ba hadda maraynaa iyo culuwiise, laysa min alcilmi aladii yushkilu, ma aha cilmi ka labmahaya ama ka gedmanhaya calaa axad min alcaam, axad caamada kamida kama gedmadaba. Waa cilmi bannaanka iska yaala. Ilahay inuu naga sarreeyo oo uunkiisa ka baxsan yahay miyaa khaldanta? Min alcaamati iyo walkhaasati, inta goonida ee culummada aba, ilaa calaa hadihi alcisaaba, kooxdan dusheeda unbuu cilmigaasi ka margadaa ama ka gedmadaa. Ayib, almulxidati, marin habaabinaysa fii aayaatillahi, aayaadka Rabbiga. Lam yazal alculamaau, culumadu maysan ka zuulin, yarwuuna hadihi alaathaar, yarawna aan ii dhigan, yarwuuna wuxuu u qoray ma jiraa? Yaa yarwuuna idinkana fiican baad mooda, dhib ma laha. Inay warin hayaan hadihi alaathaar, aathaartan ay warin hayaan, wayatanaasakhuunaha, ay kala guursan hayaan, wayusadiquuna biha, ay rumayn hayaan, calaa maa jaa'at, siday ku timid ee luqa ahaan lagu fahmayo, xataa daharad, ilaa ay soo biqishay haadihi alcisaabatu, kooxdan buuri, kooxdan baa dhalata, koox baas weeye. Fakadabuu, way beeniyeen, bihaa, aathaartii iyo axaadiistii, ajmaca, gebigeedba, idaylkeedba. Wajahaluuhum, culummadiina jahal iyo aqoon darray ku xukumeen. Saxaabadii iyo taabiciintii iyo culimmadii warinaysa waxay dhaheen waxbaba garan maysaan. Wa khaalafuu amrahum, amrakii culummaday khilaafeen. Khaalafa allaahu bihim buur, Ilaahay ummadda ha garab mariya ayagu, jidka siraadna Allah garab mariyo, waddo baasoo shaydaan Allah qaadsiiyo. Habaarkaa way astaahilaan. Qataca Allahu daabirahum, anaga soo marray. Wa araaxa alummata, wuxuu soo sheekhu araaxa minhum alcibaada walbilaad, sooma soo dhihin? Waa saas. Ma aha hawsha culummadu ka hadlahayaan hawl sahlan. Daarimi kuwa annaga hadda aanu ka hadlayna hadduu arki lahaa muxuu samayn lahaa? Kuwa leh Ilaahay waa mawjuud fii kulli makaan buu sidan ka hadlahayaay, kuwa leh laa daakhil alcaalam walaa khaarija, laa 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 walaa laa laa walaa ku haya, muxuu dhihi lahaa? Biyo umusa ka badee kuwa isaga warkoodu. Laakiin wuxuu ihi Dahabi, yacni mar walbuu cilmigu sii daciifo waxaa baaba'ahaya dareenka caamada iyo culummada, xataa wuu baaba'ahaya. Alimaam Dahabi wuxuu u tarjumaystay Ibn Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq, Maxamed ibn Isxaaq ibn Khuzayma fi Sir Aclaam Nubala buu u tarjumaystay. Markuu wada cabaar aqwaashii iyo fataawadii Ibnu Khuzayma soo gaadhay, Ibnu Khuzayma wuxuu yidhi: ninkii aan aaminsanayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo aan aaminsanayn buu, ninkaasi waa gaal, muslim ma aha buui, waa la dili, kadibna meydkiisa lagu dhaxabaali maayo qubuuraha muslimiinte, meelaha gudaafadka iyo qashinqubkaa lagu tuuri, eydu ha cunto, kadibna saan muslimiinta iyo ahludimuhu qarmuunkiisa aysan ugu rafaadin. Wuxuu ihi: wakalaamu hada alimaam wain kaana xaqan fahuwa fajun buu ihi Dahabi. U fiirsaad, Abu Cabdillaah Shamsudiin Adahabi wuxuu ihi imaamka warkiisu inkastoo uu xaq yahay, masagaa dhihi karaa, asaa kaga tegi karaa, asagaa dhimani. Dahabi baa war haystaaye, ilaan warkaa ashaacira adduunka haysatee. Wuxuu ihi: wakalaamu hada alimaam wain kaana xaqan fahuwa fajun. Wuxuu ihi waa xaq laakiin wuu qallafsan yahay buuri, waa dakhar aan la qaadan karin, lama laqi karo buuri. Xogu wuxuu u baahan yahay biyuu u baahan yahay buuri. Biyihii buu ka hadlay, wuxuu yidhi: laa taxtamiluhu nufuusu kaiirin min culamaa'i almutaakhiriin buuri. Hada hiya alxaqiiqa. Wuxuu yidhi ma xambaari karto, ma xamili karto culummadan dambe naftoodu. Maxaa yeelay culummada dambe jahmiya meeshu ku fadhiya la soco iyo nimay jahmiye ku kaadiday Iyo nin la muxuu ahaaye la olag ah, nin la biyo cabay, laa waa binasi xuruufihi. Haddaan wax khaldayna wax yar baan laga yaabaa inaan riwaaya bilmacnaa ku wariyo. Ya wamaalu fay lmuslim hay dambayso, dhib ma laha. Haddiiba qubuurta bannaanka lagu tuuro eygu cunahay iskaba maxaa fay ah lagu kala tegbay maalmaha nafti baan isku baaba'an. Laa taxtamiluhu nufuusu kaiirin min culamaa'i almutaakhiriin buuri. Muxuu yidhi? Culummada hore naftooda way xamili kartay, kuwan dambe laakiin sabab ifaansiya. Culummada hore hadalkaasi hadal sax ah oo madaxa ay saartaan oo ay ku inshiraaxaan oo ay waasawaasac ku noqdaan buu ahaa. Nimankan maxay hadalku dhaxmili la'yihiin? Malaariya haysa. Malaariyada maxay ahayd? Malaariya jahmiyaa ku dhacday. Ninka marka malaria haysa subag muu taaban karaa? Wadnaha dhigdhig dhigdhihi. Ninka malaariya jahmiya ay ku dhacdo ma maqli karo takfiirin iyo waxbaa gaal ah. Abu Qataada Alfalastiini xafidahu llah wasadada khutaa wuxuu yidhi caamada muslimiinta waxay u badan yihiin jahmiyo, qaybna irjaabaa ka baxo. Maxaa yeelay wax la gaalaysa ma maqli karaan, gaalnimo ah bay ku leeyihiin buuri. Kulligood waxay laqeen buuri waa hore kiniinkii dadka. Marka tallaal waa in la tallaalo, kulligood laga tallaalo malaariyada jahmiyada, kaneecada laga tallaalo. Sheekhu wuxuu uhi uma maa qad ruwiya, intaa kadib adilada la wariyey fii qabdi alarwaaxi, nafta qaadideeda lagu wariyey, iyo wa sucuudi almalaa'ikati, malaa'igta korideeda, bihaa bilarwaaxi ay la koraysay Allahi subxaanahu wa tacaala min asamaa, xagga cirka. Waa malaa'ig kor ka imanaysa, naftay qaadi la soco. Hadda malakumood nafta wuu bixiyaa, ma qaado. Sheekh Cabdiqaadir baa waxay dhaheen xirow muriidkiisa ah weligii aan tukanin yaa malakumood intuu waagi dambe nafta ka qaaday, kadib jahanamuu la aaday. Sheekh Cabdiqaadir baa intuu ka soo duulay dhaheen Baqdaad yusalladu wey inuu malakumoodka uu ku watay naf badan oo ururiyo xerta sheekha ah in tukan jirin ma tukadayaasha yuu kaga dhuftay gacanta. Markaasay dhowr boqol ka balqadeen, kadibna way badbaadeen, dhowr boqol ah wuu la tegey. Marka waa moogtahay, waa doqonnimo. Malakumood nafta wuu siibaaya, ma qaado. Naftu hadday fiican tahayna malaa'ikatu raxma iman, maro quruxsan iyo cadar ku duduubi la tegi. Hadday naftu xuntahayna markuu malakumoodku siibo malaa'ig darbaallo wadata oon la fiirin karin oo qaab kalaa oo Ilaahay ugu talagalay in laga dido nafteedan shaydaanta ee xunna ay didaa qaadoo la wareegi, urkiisana meel loo fadhin maayo. Walaa tufataxu lahum abwaabu samaa. Malakumood xilkiisu waa maxay? Nascu ruuxi min aljasad faqad. Qaadideeda iyo wadideeda waxaa iskale ciidan kale, maba garanayaanba. Tiibuu sheekhu ka hadlaya. Wamaa dakara rasuul rasuulku wuxuu sheegay oo min qisatihi, nabiga dhacdadiisii ah, xiina usriya bi, habeenkii la dheelmiyey oo fa curija bihi, lala koray, ila sama, ilaa samaain bacda samaa, cirba cir ka dambe lasii marinayay, xataa intuhiya bihi, ilaa nabiga la gaadhsiiyey ama lala gaadhay ila sidrati almuntaha, geedki lagu gobka ee lagu keenaya makhluuqaadku ay ku hadhahayeen, allatii yantahi ilayha cilmu lkhalaa'iq, khalaa'iqdu waxay og yihiin oo looga warrama halkaasayba ku eg tahay. Fowqa sabci samaawaati, toddoba samo korkoodna. Wuxuu yidhi intaa wuxuu leeyahay waa adilada tusaysa culuwullahi calaa carshihi, ama inuu Ilaahay baa'in min khalqi yahay, adduunkana ka sarreeya makhluuqaadka. Nafta xaggee loo wadaa? Nabiga xaggee loo dheelmiyey? Xaggee loo dhoofiyey? Loo muxuu aha loo nabiga loo micraajiyey? Wuxuu dhan walow kaana fii kulli makaan, Ilahay hadduu meel walba joogo, kama yazcumu haaulaa'i, siday kuwan sheegahayaan jahmiyada ah, maa kaana lilisraa'i, dheelminta ooma ahaadeen, iyo walburaaqi, daabadii la keenay, iyo walmicraaji, dhoofintii cirka nabiga loo dhoofiyey. Idan hadday hawlku sidaa iyo xaaladdu sidaa tahay siday sheegeen jahmiyo, min macnan wax nuxur ma yeesheen. Xaggee loo wadaa? Ilahi waa fii kulli makaan. Maxaa samaawaadka lagala doonaya nabiga? Maxaa daabad loo keeni? Maxaa Jibriil nabiga u safrahayaan? Wa ilaa man yucraju bihi ila asamaa, yaa nabiga loo wadaa iyo rasuulka? Wa huwa bizacmikum alkaadib, nabigu ilaahayna, cafwan, ilaahayna idinku saad sheegteena beenta ah, macahu, maca rasuuli way fii beytihi, guriga laga dheelmin nabiga ama masjidka laga dhoofin ee cirka loo dallici yuba la joogaay fii kulli makaan, soo maaha?
Laysa baynahu wa baynahu sitrun, ilaaha iyo rasuulkiisa oomaba dhexeeya wax dahaadhe. Xaggee loo wadaa? Fii kulli makaan somaydan dhihin. Tabaaraka smuhu wa tacaala cama yastasifuun buuri. Ilaahay magaciisa barako badan, asagaana sarreeya, waxaad ku tilmaanteenna ka sarreeya. Daliilkan hadda uu tilmaamay, faqradan ku tilmaamay, waa daliilka 14aad. 13 baab bayna xalay soo maray. Baabkan waa maxay? Laba baab buu iskugu kan qabtay, ka kale waan sheegi doonaa. Ka inagu muhiimsan waa taradudu nabiyillaahi Muusa bayna Allaahi wa bayna nabiyina Muxamedin calayhi salaatu wasalaam. Nabiyullaahi Muuse, cafwan, taradud nabi Maxamed, cafwan, taradud nabiyina Muxamed bayna Allahi wa bayna Muusa. Nabi Maxamed baa kole Ilahay ku noqonayay, kole soo maraya nabiyullaahi Muuse, oo marka uu dhihi salaada waa kugu badan tahay, intan Ilaahay ka bari, Ilaahay kaa dhimo, anaa aqaana. Hadduu Ilaahay fii kulli makaanin yahay, Ilaahay Muuse buu la joogaay, dhulkii nabiga laga dhelmiyey waa joogaay, masjidkii buu joogaay, guriga laga qaaday buu joogaay. Xaggee u noqnoqaya nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam bayna Allah wa bayna nabiyina Muusa calayhi salaatu wasalaam? Xadiidii Maalik ibnu Sasac fi saxiixayn iyo xadiisul Israa walmicraaj fara badnayd buu imaamku tilmaamaya. Qabdu arwaax ilaa rabbi alcaalamiin waxay inoo gelaysaa tii ahayd rafcu bacdi almakhluuqaat ila Allahi subxaanahu wa tacaala, baabkaasa taas gelaysa. Xadiidkii marka micraajkii iyo israha ayuu sheekhu rabaa inuu wax ka bilaabo, wax kaaga tilmaamo. Xadaanaa Cabdullahi bnu Saalix Almisriyu, 14 intaa ku afar baab baa inoo dhiman, markuu baabku dhammaadaan dareerin doonaa afarta dhimana insha Allahu tacaala. Xadaanii Leyth bnu Sacad قال حدثني يونس بن يزيد الأيلي عن شاب الزهري عن أنس بن مالك قال كان أبو ذر وحاء الغفاري يحدث kii sheega أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: furija waxaa la furay saqfu beyti, gurigayga saanqaafkiisi kore, sadxiga ka koreeyey baa la furay. Wa ana bimakata, anoo Maka jooga. Fanazla Jibriilu baa soo degay, facaraja bi ila asamaa, cirku ila koray, addunya ee dhow. Falamaa ji'na samaa addunya, cirka dhowaa markaanu tagnay albaabihiisii meesha laga gelayay, qaala Jibriilu, Jibriil baa wuxuu likhaasini samaa'i dunyaa, furahayihii samadii soke, wuxuu ku yidhi: iftax, albaabka naga fur. Qaala wuxuu yihi: man haada? Waa kuma ninkan ka furahayo? Qaala: hada Jibriil, waa Jibriil. Qaala: hal macaka axad? Ma lagula socdaa? Qaala: nacam, macii Muxamed, haa oo Muxamed baa ila socda. Qaala wuxuu ihi: ursila ilayhi, ma loo fariin diray inuu soo booqdo samaawaadka kore? Qaala: nacam, haa buu idhi. Faftataxa, waa furay. Falamaa calowna samaa addunya, xadiidkii dheeraha haddii aad ku marteen saxiixaanka iyo sunankaba. Wasaaqa alxadiida, xadiidkii buu kaxeeyey ilaa qowli laga gaadhayay. Qaala Anas wuxuu yidhi: fadakara, wuxuu sheegay annahu nabigu wajada inuu helay fi samaawaati Aadama wa Idriisa wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahima ila aakhirih. Maxalu shaahidku waa maxay? Beyt lqasiid, in Nabi Maxamed lasii qaaday, cirka loo sii qaaday, rabbulcaalamiinna uu u dhowaado loo geeyey, kadibna wixii la soo saari karay iyo dardaaranba lasoo siiyey. Qaal ibn Abi Zuhri wuxuu yihi: wa akhbaranii Ibnu Xazmin, Abu Bakr ibn Xazm, ana bna Cabaas wa Abaa Xabata Alansaariya radia allahu tacala canhuma yaquulaan, waxay odhan jireen: qaala rasul lah sal alay wasalam: uma curija bi, kor baa la iisii qado, waa lay dallacsiiyey, xataa dahartu, ilaa aan ka kor noqday ama aan fuulay, limustawan, goob iyo meel aan tegay, asmacu aan maqlayo sariifa alaqlaam, aqlaamta wax lagu qoraya shanqadheeda iyo qararacdeeda. Ayib, qalamkii loox maxfuud ku dhacahaya ama diiwaanaha alla lagu qorahaya baan shanqadhiisa maqlahaya. Uma indalaqa bi, Jibriil baa isii qaaday, xata intahaa bi, ilaa uu gaadhsiiyey ilaa sidrati almuntahaa, geedkii lagu ekaan jiray makhluuqaadku ku ekaan jiray. Fakhashiyaha, geedka waxaa daboolay alwaanu, midabo, laa adri maahi. Fakhashiyahaa maa khashiyahaa wey. Ayib, fakhashiyahum min alyami maa khashiyahum. Mar hadduu Qur-aanku yidhaahdo waa howlaan wasfi lagu koobi karin halka haddii lagaga hadho. Ayib, xadaثana Axmed bnu Saalix can ibni Wahbin can Yunisa biisnaadihi, sanadka haddaanu marayna hadee naxwa macnaha xadiidka, xadiid lamid ah ayuu noo tabiyey. Xadaثana Cabdullah bn Abi Shaybata Abu Bakr saaxib almusanaf walmusnad, xadaثana Abu Mucaawiya Muxamed bn Khazim adariir can Ilacma Sulayman Mihraan can ilminhaal bni Camr Alghifaari can Zadan can ilbara bni Caazibin can nabi sal slam qaal: ina alcabda almu'mina, qabd arwaaxi daliilkiisi wey, arwaaxda in loo sii qaado ila Allah daliilkeedu wey. Ina alcabda almu'min, addoonka mu'minka ah, idaa kaana fi inqidaacin min addunya, Adduunyo go'ideed markuu ku sugan yahay, waa markay naftu ka sii baxaysaa loo jeedaa. Goorma adduunyo ka go'daa? Oo markay kaa dareerayso. Aakharana goormaad gashaa? Oo markay dareerida lagugu bilaabo. Ilaan waa kala wareegi wey. Idaa kaana fi inqiطaaci min addunya, adduunyo inuu ka jiito markuu marahayo, wa iqbaalin ujeedsi markuu marayo min alaakhira, aakharana u jehaysto, anzala Allahu, ilahay wuxuu soo dejiyaa min asamaa'i malaa'ikatan, malaa'ig buu ilahay cirka keena. Wasaaqa alxadiid, malaa'igtii wanaagsanayd, malaa'igtu raxma ahayd, cafwan, malaa'igtii loogu tagay nafta wanaagsan iyo malaa'igta qaadaysay muxuu ahay nafta xumayd baa ku jira. Fatakhruju, waxaa baxaysa addoonka mu'minka ah ruuxu, ruuxiisibaa bixi, fayascaduuna bihi, kor bay la aadayaan malaa'igtaasii qaad, xataa yantahu bihi, ilaa ay la gaadhaan ila asamaa, cirka. Fayustaftaxu, waa loo furin dalbi oo noo fur baa la odhanaya malaa'igtii albaabada haysay. Fayuftaxu lahu, waa loo furi, waa la soo dhowey, xataa yuntahaa bihi, ilaa naftaas iyo addoonka lala gaadho ila samaa saabic, cirka toddobaad. Fayaquulu Allahu caza wajal, Ilaahay baa odhanaya: uktubuu kitaaba Cabdi, diiwaanka addoonkayga waxaad gelisaan fii ciliyiin. Addoonka marka la keeno waa in faylasha diiwaanada rab mid lagu geliy. Xaggee lagugu safgaraynaya? Xaggee lagugu diiwaangelin? Ciliyiin, kitaabka weyn ee ahlu jannaha laga liisgareeyay, halkaas lagu liisgaraynaya. Fi samaa ciliyiin waxay tahayna suuratu Mutafifiinka muraajaceeye. Fi samaai asaabica, diiwaanku halkaasuu yaalla, cirka toddobaad buu yaalla, halkaas lagugu qoraayo. Kadibna waa lagu soo sharfay, waa lagu soo rajistargeeyey, hadhow dhumi maysid, diiwaanka jannadan lagaa waaye maayo. Malaa'igtana halkaasay kugu ogtahay. Ilaahay waa ogaa warkaadu waa hayaa, laakiin waa maxay? Malaa'igtu faylkaasay raacaysa. Ayib, waa aciiduhu, ilaa dhulka ku celiya. Fa innii anugu minha min alardi baan khalaqtuhum ka abuuray aabbahood, wa fiiha uciiduhum, ayadaan ku celin oo ka soo bixi doonaan aakharo, wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa, mar labaadna waa laga soo bixi, si horaanba laydinka abuuray. Wa ama alkaafir, gaalka asagu warkiisu malaa'igtaasaa soo dega haddee malaa'ikatu alcadaab, warkii waa socday. Yuntahaa bihi ila samaa'i dunya, cirkan koowaad baa asagu la gey. Fayastaftixuun falaa yuftaxu lahum, laga furi maayo, malaa'igtu wayba diidi maya, idan ma qaba kaas. Uma qara'a, nabig wuxuu akhriyey: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, loo furi maayo albaabada cirarka. Fayaquulu Allahu caza wajal: uktubuu kitaaba Cabdi, addoonkayga kitaabkiisa waxaad ku qortaan, maktuubkiisa wixii loo qori lahaa magaciisii diiwaangelinta, fii sijiin, kitaab baas, kitaab baas ku qora, fi lardi sufla, dhulka hoose ku yaalla. Wa aciiduhu ilaa dhulkuna u celiya, fainii minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum minha ukhrijuhum taaratan ukhra. Fayutraxu tarxan, ninka mu'minkii waa la soo dheelmi oo waa la soo garabgeli oo waa la soo hoyey oo dikri salaan baa lagu soo qaadi. Macnahan oga jeeda la socda hadda. Ayib, kan isagoo sooma waa la soo ganhaya, gaalaati haraatiya laad baa lagu soo cakisahaya, wax qiimo ah ma laha, waa la garangarinaya. Fayutraxu tarxan. Wasaaqa ciyaadan billah, ilaah naga badbaadiya taas. Wasaaqa alxadiida bituulihi kamaa saaq, xadiidkii dheeraa buu sidaa u kaxeeyey. Qaala ciid ah inoo joogo, wallahu aclam.